Xasan Xaaji Maxamuud Warsame Garweyne oo ka mid a guddida sare ee warshada laydhka ee magaalada Berbera oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddooyinkii u dambeeyey warshada laydhka ee magaalada Berbera, sida shaqaalaha oo ay kordhiyeen, mushaharaadka oo ay kordhiyeen iyo weliba gaadiid tiro badan oo ay kusoo kordhiyeen warshada korontada ee magaalada Berbera.
Weye shaqaalihii aanu markaa la wareegnay ee ay shirkaddu u shaqaynayay 55 bay ahaayeen, 91 ayay maanta marayaan. Waxaa ku kordhay 36 shaqaale ah. Mushaharka la bixin jiray wuxuu ahaa 14,000 oo dollar, 255 buu ahaa. Maanta wuxuu marayaa 31,747 weeye mushaharka la bixiyaa bishii biloho. Waxaad garanaysaa halkaa yani inta difference ku jira 14,000 iyo 31 inta udhaxaysa. Qiimaha unitkii 0.90 buu ahaa, 0.39 baanu maanta maraynaa, 0.39. Waxaana weeye Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya markaad isu geyso, waxa weeye waa halka ugu jaban weeye, magaalada ugu jaban weeye Berberi xagga leyrka marka laga hadlayo, waa xagga qiimaha. Waaya macamiilka dadka korontada qaata ee saacadaha leh ee iska bixiya kharashka, maxay tay, dabka ay isticmaalaan, macmiilka rasmiga wuxuu ahaa 2,610 macmiil ayuu ahaa. Maantana wuxuu marayaa 5,550 macmiil baa maantana ay maraysaa tirada dadka saacaduhu ugu jiraan ama korontada qaata ee reer Berbera, 5,550. Waxaa u dhexeeya 2,940 baa ayaa soo kordhay. Waaya awoodda mashiinada 5 megawatt waxa la yidhaaho marka ayay ahaayeen markii aanu la wareegnay awoodda korontadu 5 megawatt. Maanta waxay marayaan aanu haynaa waxa weeyaan haddadaan la hadlayo waa 19 megawatt, 19 megawatt bay maraysa. Waxa u dhexeeya 14. Waxa weeye waa dabkii aan soo kordhinay, mashiinadii aan keenay, wixii xagga powerka lagu kordhiyey weeye. Waxaa u dhexeeya 14 megawatt ba udhexeeya. Kaa waad ka garanaysaan transformerada dabka ee hoose, dabka hoose ayaa la yidhahaa, sagaal bay ahaayeen, 30 weeye maanta, 21 baa udhexeeya oo transformerada dabka hoose. Dabka sare labay ahaayeen, shan weeye maanta. Tiirarka dabka high tensionka la yidhaaho, tiirarka waxa weeye dabka wada ee dabka kore wada, waxa weeye waxay ahaayeen 317, 317 bay ahaayeen. Maanta waxa weeye 552. Waxa u dhexeeya oonu kordhinay 235. Gaadiid saddex baanu kula wareegnay, 13 buu maanta marayaan, 10 baan ku soo kordhinay wiishash leh, maxay ahatay, bahlahan dabka loo fuulo, kolayada la yidhaaho leh, maxay ahatay, iyo gaadiid yaryar iyo kuwo waaweynba.
Sidoo kalena waxa uu ka hadlay Xasan Xaaji Maxamuud Garweyne cillad farsamo oo maalmihii u dambeeyey haysatay qaybo ka mid ah laydhka la siiyo xaafadaha magaalada Berbera.
Cilada kale baryaha kan la hadalhaya waxa weeye saldhig baanu sameynay magaalada, saldhig labaad baanu sameynay kan mooyaane. Power station kalaa laga sameeyey magaalada. Power stationkii 6 bilood baanu ka shaqaynaynay. Magaalada qayb buu qaatay, 60% isaga waxaa daari jiray, qaybtaasaa daari jirtay magaalada. 60% waa qaybta halkaa dekeda agteeda, madaxtooyada agteeda. Amar baa laga soo saaray, waxaa la yidhi ha laga guuro because xooli waa halkii xoolu marayeen ayaa la yidhi ha laga guuro. 6daa biloodaan ka shaq dowladdaana geysay, annagu maanaan iska tegin meesha, dowladdaana geysay. Dariiquna waa u bannaanaa, annaguna waxaanu qabnay ra'yiya, waxaanu qabnay inaan waxba yidhi, waayo waxaanu ku beeganay dekad dhisan meel ninkii arkay baa arkay. Yaqaanadayadii iyo injineeradayadii annagoo fulinayna amarkii dowladda oo ahayd in xoolaha meesha loo banneeyo ayaanu maxay ahayd, waxay ku suuro gashay inay muddo 10 saacadood ka yar inay ku dhammeeyaan halkii ku talagalku dhowr 6da bilood wixii aanu maraynay samaynaynay in 10 saacadood gudahood lagu dhammeeyo.
Qaybtii ugu dambeysay shalay baa la dhameeyey.
Ugu dambeyntii, Xasan Xaaji Maxamuud Warsame Garweyne waxa uu jawaabo ka bixiyey hadalla uu sheegay inay ka soo yeedheen xildhibaano deegaan iyo guurti iyo weliba xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ku dhaliilay in laydhkii magaalada Berbera waayadan dambe uu gabaabsi noqday, islamarkaana aanu sidii loo baahnaa u shaqaynin.
Tii la wareejinayay aanu la wareegnay, ninkii noogu daraa buu ahaa in Cali Dheere la lahaa dadka wax loo jebinayaa, gacantaabuu noola yimi oo boodharkii halkaa uu kidfay. Apology buu dee markii dambe na siiyey. Iminka wax soo go'day ma garan karo. Dowladda hoose ha lagu wareejiyay buu yidhi. Dowladda hoose way soo martay, waana shilin waxay ka qaadaysay $1 dadka, $1 bay ka qaadaysay, waanay soo martay, waana laga wareejiyey, waanay aad baan uga xumahay yani inaan carabka kusii xejiyo. Wixii ay bixin kari weyday baa dowladda dhexe ka bixisay. Markaa ma halkaa maan garan wuxuu ujeeda. Dowladda hoose 20 bay ka dhigaysa, maxay uga dhigi weyday berigaa? Maxay uga dhigi weyday? Maanta aanu isleenahay wax badan baa soo kordhiseen, solar baa noo imanaya imika yimi. Solarka mid waa ka dowladda keenaysa, midna annaga gaar u weydiisanay oo waa noo soo socda, waa isaguna deg deg buu hirgelayaa, by August ayaan filaynaa. Dhaqdhaqaaqan markaana qiimaha waxaan rajaynaa waan sii dhimaynaa haddii Ilahay nasnuusin. Halkuu maanta marayo hoos buu kasii xigaya. Waaya, waxa xildhibaan qaran oo halkan ka hadlayana waa lii sheegayey, xildhibaan qaran oo ah xildhibaanada guurtiga dadka magaalada ku abtisida yahay, xildhibaan deegaanka ah oo isaguna waxaan malaynayaa cadho yar unbuu noo qabaa. Xoogaa gudnaha laga siin jiray meel shaqaaluu ka ahaan jiray, xildhibaanku shaqaaluu ka ahaan jiray. Dabeedna waxaan war xildhibaanka yar inaan waxba ka goynin, isaga socoto. Laakiin dhowaan baanu nidhi wax alla wixii gunno yar oo siyaadaa la siin jiray waanu berigaa u daynay, ayaanu shaqaalahan dadka ku dhex jira ha loogu fadhiyo mushaarkii hanalaga jiro. Haddaanu cadho halkaasa qabin, cadho halkaasa isagana ka yeeshiinaysa. Waayahay, xildhibaan waad joogtaa, awalba kamaad hadli jirine, maanta wax kugu kulifid taasun baan nuu qaadanaynaa baan xildhibaankana leeyahay. Wuxuu ahaa xisbiga Waddani buu ka hadlayey, xisbiga Waddani magaciisu ku hadlayey. Waxay xogayaha ciyaaraha iyo dhalinyarta miyuu yidhi ayaan ahay buu yidhi. Wuxuu yidhi 10 cishaan joogo, 10-kaa nalmaan arag iyo wax buu yidhi baa la yidhi. Taa dadkaa ka jawaabaya. Laba inan baa meel la galaa la yidhi oo yidhi maxay ahaydtay, waan dacwadiisa waan gudbino, guddoomiyihiisaan u dacwo, guddoomiyihii wuxuuna soo siiyey maanta apology buuna soo siiyey.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.